Dhaqaaqyo xoogan iyo hub aruursi ka soconaya inta udhexaysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Qoorlugud oo ay ku dagaalameen beele kasoo kala jeeda SSC iyo Somaliland. Somaliland oo ciidan badan halkaas kusoo daabulasay odayaasha dhaqanka Qoorlugud oo u hanjabayay dadka deegaanka Buuhoodle. Somaliland oo doonaysa in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaada Laascanood. Ciidamada SSC saacadihii ugu dambeeyey waxaa la geliyay difaac xoogan, waxayna sheegeen saraakiishu inay saacadaha inagu soo aadan halkaasi weerar ku qaadi doonaan. Duqeyn diyaaradeed oo lagu dilay horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Howlgallada culus oo weli ka soconaya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud xadka kala qaybiya oo lagu dilay Al-Shabaabkii ugu badnaa. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dhowaan ay gacanta ku dhigi doonto deegaanada gobolka Galgaduud ee Al-Shabaab ay ku sugay. Gobolka Banaadir oo dhageysatay dad badan oo musuqmaasuq lagu soo eedeeyey. Qodobada iyo wixii nagu soo kordhay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, saaxiibadana la wadaag. Qodobada ugu horeeya aynu ku bilaabanaya wararka ka imaanaya inta udhexaysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Qoorlugud ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo udhexaysa beelo dhowaan halkaasi ku dagaalamay. Wararkan uu ka helnay inta udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle ayaa sheegaya in hub aruursi xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka soconayaan, iyadoo la sheegayo in inta udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle halkaasi saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xoogan. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan ciidamo aad u tiro badan Somaliland halkaasi ay keentay iyo weliba maleeshiyaad beeleedyo kasoo jeeda Somaliland, kaasoo ay doonayaan in weeraro ay kusoo ekeeyaan dadka deegaanka Buuhoodle. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo, iyadoo odayaasha magaalada Qoorlugud ay hanjabaad xoogan u jeediyeen dadka magaalada Buuhoodle oo ay sheegeen inay weerari doonaan. Afhayeen u hadlay beelaha deegaanka Qoorlugud ayaa waxa uu hanjabaad culus u jeediyey dadka deegaanka magaalada Buuhoodle, isagoo hanjabaad aan kala gol ahayn saacadihii ugu dambeeyey hawada u marinayay. Waxa uu ku hanjabay inay weerari doonaan oo ay argudan doonaan kadib markii ay ku murmeen oo ay isku qabteen barkadaha halkaasi lagu qadeeyey oo ah deegaan u dhexeeya dadka deegaanka Buuhoodle iyo Qoorlugud. Somaliland waxaa saacadihii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay kusoo daabulasay ciidamada tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo ka keentay gobolada, iyadoo la sheegayo inay garab siinayso dadka kasoo jeeda deegaanka Qoorlugud. Wararka aanu ka helna magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi in laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka SSC. Waxaa la sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey halkaasi rasaata eelteela inay isku weeraarsan fadhiya duleedka magaalada Laascanood. Warar aanu helay waxay inoo xaqiijiyeen in Somaliland ay doonayso in weeraro aad u culus ay kusoo qaado Laascanood. Xoguhu waxay intaasi tilmaamayaan in Somaliland ay go'aansatay in weeraro aan kala gol ahayn oo muddo soconaya halkaas inay kusoo qaado, si ay noo xaqiijiyeen ida xogagaala. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan Somaliland in saacadihii ugu dambeeyey halkaasi lasoo dhoobay, iyadoo la sheegayo in hub aad u tiro badan Somaliland ay keentay duleedka Cadde. Somaliland ayaa doonaysa in weerar aad u culus ay kusoo qaado aagga Maraaga iyo weliba dhinaca kale ee waqooyiga magaalada Laascanood, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Ciidamada xoogga si oo ka warhelay xogahaasi waxay shaaca ka qadeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland halkaasi ay ka wado, iyadoo la sheegayo ciidamada u tiro badan oo ka tirsan xoogga si in saacadihii ugu dambeeyay ay buuxdhaafiyeen jiidaha hore. Sarkaal sare u hadlay ciidamada xoogga si waxa uu shaaca ka qaday inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqaasi Somaliland ay ka wado jiidaha hore, isagoo shaaca ka qaday in cashar dhamaylaawan ay u dhigi doonaan Somaliland haddii ay isku dayeen mar labaad ay soo weerarta Laascanood. Somaliland ayaa dhowr jeer hore waxay soo weerartay magaalada Laascanood, kadibna waxaa iska difaacay dadka deegaanka. Wararka ka imaanaya gobolka Bay ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed ay ka dhacday magaalada Buurhakaba ee gobolkaasi Bay, halkaas oo la sheegay inay ku dhumaalaysanayeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Wararkaanu ka helno gobolka Bay ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed oo aada u xoogan ay ka dhacday magaalada Buurhakaba, halkaas oo lagu leeyahay horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday halkaasi inay ku dishay horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo xayiraad ku soo rogay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo ay ku hortaagnaayeen gaadiidka ka baxay magaalada Muqdisho. Waxa ay shaaca ka qaaday dowladda Soomaaliya in duqeyntaasi ay ku dishay horjoogayaal badan oo deegaanadaasi u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegaya in khasaare laxaada lasoo gaarsiiyey Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Gobolada halkaasi inay isku furto magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho oo ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, halkaasoo ay ku hortaagan yihiin gaadiidkii ka baxay magaalada Muqdisho iyo kii kasoo baxay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan halkaasi inay ka taagan tahay xaalad bilaadanimo midii ugu xumayd, kadib markii Al-Shabaab gebi ahaanba ay gudoomiyeen magaaladaasi oo ay u diideen wax baabuura inuu ka baxo, kuwo kalena ay soo galaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa magaalada Baydhabo wararka ka imaanaya cuntadu inay gabaabsi tahay, iyadoo dadku ay wajahayaan xaalad bilaadanimo midii ugu xumayd. Shirkadaha korontadu ay dadka ku wargeliyeen inaysan sii shaqayn karin. Sheegayaa xaalad bilaadanimo midii ugu xumayd inay ka jirto, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna magaalada Baydhabo korontadu ay ka dansanayd oo dadku ay wajahayaan xaalad adag. Maamulka Koonfur Galbeed weli wax tallaaba muuqaadan oo kaga jawaabaya xaaladaas adag ee ka tagan magaalada Baydhabo oo Al-Shabaab ay kusoo rogeen cunaqabataynta. Howlgal aad u culus ayaa weli waxa uu ka soconaya inta udhexaysa magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Galcad oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya goboladaasi waxay sheegayaan in dhulka hawdka ee u dhexeeya labadaasi deegaan inuu ka soconayo howlgal aad u culus oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo.
Ciidamada milatariga Soomaaliya oo ay kaabayaan dadka deegaanka ayaa waxay halkaasi ka wadaan howlgal aan kala joogsi lagu laayay Al-Shabaabkii ugu badnaa. Dowladda Soomaaliya waxay halkaasi kusoo bandhigtay meydad aad u tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal. Inta la xaqiijiyey halkaasi lagu dilay 100 ayay kor u dhaafaya, sida dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay. Meydadka Al-Shabaab ayaa waxay daadsan yihiin inta udhexaysa magaalooyinka Galcad iyo weliba Aadan Yabaal, iyadoo oo ciidamada milatariga Soomaaliya halkaasi ay ka wadaan guluf xooggan oo Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Afhayeen u hadlay ciidamada milatariga Soomaaliya waxa uu shaaca ka qaaday in deegaano badan ay ka saareen Al-Shabaab, isaga oo sheegay howlgalku inuu sii socon doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku bixiyey in Al-Shabaab looga saaro deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle si degdeg ah. Ciidamo badan oo ka socda dowladaha safka hore ayaa la sheegay dhowaan inay soo gaari doonaan Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dowladaha Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo weliba dowladda dalkaasi Uganda, kaasoo la sheegay ciidamo ka madax banaan AMISOM inay soo diri doonaan oo ay ka codsatay dowladda Soomaaliya. Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay dhageysatay dad loo haysta musuqmaasuq. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay maanta dhageysatay dad badan oo loo haysta musuqmaasuq, kaasoo lagu soo eedeeyay in wax isdabamarin ay sameeyeen. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhageystay dad badan oo loo haysta musuqmaasuq, kaasoo lagu dhageystay dacwadda loo haysto iyo waxyaabaha ay galeen. Waxaa laga dhageystay dadkan oo lagu eedeeyay musuqmaasuq, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ay goobjoog ahayeen dad aad u tiro badan oo kamid ah ehelada dadka musuqmaasuqa lagu eedeeyay iyo weliba dad kale oo goobjoogayaala, iyadoo si toosa warbaahinta looga tabanayay. Dadkan u shaqeynaya dowladda Soomaaliya, agaasimayaal iyo weliba shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya kamid aha ayaa la sheegay inay galeen musuqmaasuq baahsan, iyadoo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadirna uu soo xidhay maxkamadda oo uu sheegay in dhagaysi dambe dib la iskugu soo laaban doono, maxkamadduna intaa kabacdi go'aan ay gaari doonto.
Faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka waxay diiday is-hortaag ay soo gudbiyeen qareenada difaaca eedeysanayaasha. Waxay aqbashay jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareenada difaacaas. Waxay faraysaa xafiiska xeerlaaliyaha guud inuu gudagalo dowrkiisa ah soo bandhigidda caddeymaha ee lidka ku ah eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Afar, sidoo kale waxa ay faraysaa qareennada difaaca eedeysanayaashu inay u diyaargaroobaan iska difaaca eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadduna ay sii doonto fursad ku filan oo ay iskaga difaacaan caddeymaha 116 xafiiska xeerlaaliyaha guud kusoo gudbiyo, sidaasna ay ku dhaci doonto mabda'a ah inay fursad u helaan ama waqti ay u helaan inay iska difaacaan eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud oo usoo gudbiyo maxkamadda. Wabilaahi towfiiq.
Dowladda Soomaaliya uu hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in dhoweydba waxay waday howlgal culus ay kula dagaalamayso musuqmaasuqa, iyadoo dad badan loo soo kuwo kalena ay baxsadeen. Dowladdu ay sheegtay in sharciga dhowaan ay horkeeni doonto.
Faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka waxay diiday is-hortaag ay soo gudbiyeen qareenada difaaca eedeysanayaasha. Waxay aqbashay jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareenada difaacaas. Waxay faraysaa xafiiska xeerlaaliyaha guud inuu gudagalo dowrkiisa ah soo bandhigidda caddeymaha.